Ninka sixiroolaha markay wacday ee taleefonka intay raadisay ee ku wacday ay waxay tiri, "Waxaan rabaa ninkan sidiisaba in arooska uu aroosaya dhanba uu joojiyo, aniga inuu aroos ugu diido, aniga guurkeyga ugu diido, inuusan guur kala dhanbin gelin." Wuxuu yiri, "Waa ku sameynayaa." Wuu ku soo noqday maalinta dambe. Wuxuu yiri, "Waxaa ka dhiman," uu yiri, "waxaad soo dirtay ninkan sawirkiisii, adiga sawirkaaga uu qaawan aa ii dhiman, adiga sawirkaaga uu qaawan aa ii dhiman inaa iisoo dirtid." Gabadhii xaasinimada iyo xiqdiga ku jira qalbigeedii ayay waxay tiri, ayadoon cuudubilaysanin, "Sawirkeyga haddaan kuu soo diro, maxaa ku sameynay malahan, sii yeelay malahan." Yacni sixirka la sixiraya ninkan ayuuba ka dhiman yahay layiri. Sawirkeeda iyadoo qaawan intay sawirtay ayay u dirtay ninkii. Kadibna maxaa dhacay? Bal qisadan aan wada dhegeysana iyadoo bilaab ilaa dhammaad ah nankaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga markaa idin leeyahay, sharta dadka bini-aadanka nin inaag uguma kala baxsan, waa saan oo kaleete. Qisada ka horreysay waxaan kasoo hadalnay wiil gabar intay guurso diiday ee nin kale guursatay, xiqdiga iyo xaasinimada u qaaday ayuu gabdhahan kula kacay. Gabadhaanaytana sideedaba ninkan hadduu diido inuu guursado oo ka baxay guurkeeda, xiqdi waxay u qaaday sidiisaba asaga inay la goyso. Laakiin Ilaahay aawe, Rabbigay aawe? Qofkan hadduu ku diido calafkiyaan imaanin. Labada qofood calafaa isku keeno, calafaana kala wado. Calafka hadduu imaa waayo, kuma aysan xisaabtan, wax kadaba wareegay bilowday. Marka qisadan sideeda waxay ku bilaabataa wiilkan iyo gabadhan jaamacada isla dhiganayeen. Waxay ahaayeen laba qofood isku fiican, xiriirkooduna fiican yahay. Markay jaamacadaha dhameeyeen ayaa waxaa bilaabatay in reerkii uu ka doonto gabadhii. Reerkii markuu ka doontay ayaa waxay dhaheen, reerkan wiilkiisii wiilka dhaleen iyo reerka gabadha dhaleen waa isfahmi waayeen, gabadheena kuma siinan iyo wiilkeena idinma rabno. Sidaa lagu kala tagay. Wiilkan marka wuxuu yiri, "Abaaye, maadaama annaga reeraheena israbin, annaga ma isguursan karno. Marka adna hortaada Ilaahay kheyr ha dhigo, anigana horteyda kheyr Allah ha dhigo." Gabadhan waxay tiri, "Waxaas ma jiraan, reerkiina ku qancin isguursano, maxaa yeelay annaga qiso xub, yacni jaceyl qiso ah aan soo wadnay saniinka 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 saniin, hal maraan burburinayna, wax soconaya maahanay." Tiri, "Cidiina la hadal si ay u ogolaadaan, anigana reerkeennii waa la hadla si ay u ogolaadaan." Reerkoodii way ka dhaadhicisay, way ogolaadeen, laakiin reerkiisii way diideen. Wuxuu yiri, "Maadaama reerkeena diideen," u dhahay, "walaalay, haada wasalaam, danahaaga raaco." Gabadhan sidii ugu tegay, laakiin ayada mid hirto ay noqon weysay. Barti Facebook, ilan Facebook iskula jiraan, waxay ku aragtay ninkan loo hambalyeynaya asagoo u gabyaayo gabadha cusub oo doontay oo guursan doono. Gabadhan waa isbedeshay. "Anima gabadh ii doona igu gabya miya ahaa? Abadanay," tiri. Guurkii markuu soo dhow yahay ayaa waxay bilowday inay raadiso taleefanka. Waxay ku raadisay sixiroole taleefanka, ilan waxay diidaysa inay weji ka weji u tagto. Ninka sixiroolaha lagu sheegay taleefankiisa wacatay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa in nin fulaan ahaa ii sixirtid, aroosku gali rabo inaad sidiisaba ka joojisid aan rabaa, usaba guursanbo." Ninkii sixiroolaha iska dhigaya wuxuu yiri, "Okay, waa joojinaya, laakiin hal mid sameey. Waxaan u baahanahay sawirkiisi, waxaan u baahanahay magaciisiisi, wixiisi oo dhan." Hayee tiri. Waxay u dirtay sawirkiisii iyo kulli wixiisi oo macluumaadkiisi, yani informationkiisi oo dhan ay farta ka saartay. Fartaha ka saarta muxumee yaa hal maalinay kasoo wareegto oo kusoo laabtay. Wuxuu yiri, "Dhegeyso abaay, waxaa loo baahan yahay hee sixirka midaa ka dhiman." "Maxaa ka dhiman?" "Waxaa ka dhiman sawirkaagi oo qaawan, sawirkaaga oo qaawan waaya oo dharba awadan aa ka dhiman." Kaasi waxay tiri, "Sawirkayga qaawan see rabtaa? Hee, sawir qaawan waa igu adag tahay." Wuxuu yiri, "Sixirkan mid soconaya ma ahan. Haddaan sawirkaaga qaawan soo direen, danahaaga raaco." Waxay tiri, "Haddama sixirkii waxaa sixirku dhamaanaya in sawirkayga qaawan kusoo diraa? Haa, maxaan sameeyaa haddaan sameynin?" Wuxuu yiri, "Haddaan sameyn, adee kuu taalaa," yiri. "Ani koley sixir ma ku sameynay." Waayay tiri, waa iska dhaaftay sixirkan, waa iska dhaafay tiri. Waa la joogay. 2 maalin kadib waa kusoo celi. Wuxuu yiri, "Ma soo dhiibay?" "Maya." "Okay, dariiqadaas wax kuma fahmayso, dariiqo kale wax kugu fahansiinahay. Soodkaaga ahaa haddaan suurahaaga hayn, haye, hadalkaagii ayaan hayaa, cododkaagii dhanaan hayaa, walaalkaa Facebookiisna waa hayaa. Haddii kaleete sidaadaba sawirka soo dir, warka badan jooji, sixirka aan dhamaystira, aniga jinniya ii dirtay." Gabadhii iyadoo yaaban oo waxay samaysay ka sugaysay ilaa xiqdiga ku taagnaay, sawirkii iyadoo qaaban intay isqaabisay ee u sawirtay oo u dirtay. Acuudu billaah. Markay sawirka u dirtay, waa intuu rabay. 2 maalina soo wareegtay, ninkan arooskiisaa dhacay, waa loo hambalyeynaya.
Asagiiyaa wacdi, waxay tiri, "Aaway ani sawirkii qaabana igu xujaysay, waa kusoo diray, wax walba sameeya," tiri, "waa ku sameeyey, aaway?" Intu qoslo, "Dhegeyso, sixiroolaa raadinaysa miyuu dhaana, waa ku qaraabtaa. Aniga sideedaba adiga camal waayo dadkan jeclahay oon rabo oon raadiyo. Ee waxaan kuu sheegaa, haa, sidaada kaamarada ii fur. Haddaa kaamarada ii furi weysa caawa, ogow sawirkaagii, codadkaagii, wax walbo waxaan u dirayaa walaalkaa, waxaan dhex dhigayaa barta Facebooka, ummadda dhan aa ku fiirsanayso." Waagaa ku barya. Maxaa sameysaa? Kaamaraday u furtaa, kaamaraday u furtaa, kaamaraday u furtaa. Sidii sheekadaas ugu socotay, nolosheediyay ka raadsatay. Maanta dambe waxay go'aan ku gaartay, wixii ka dhacay ha ka dhacay, tiri, khaladkan adaa gashay, adiga intaa xiqdiinaysa oo ninkan xaasinimo iyo xiqda kula kacaysa, Ilaahay aduu kugu soo celiyey. Maxaa samaysaa, Raxmoy? Maxaa samaysaa, Raxmo? Waxay samaysay marka dambeetay, Ilaahay ayay u toobad keentay. Waxay keentay inay salaatuleyl habeenkii usoo kacdo, salaatuleyl dukato. Ila hurdadii qofka hurdama ma haayo, hurdadii ku yaraatay, reerkooda wax uma sheegi karto, walaalkeeda wax uma sheegi karto. Ilaahay u jeesatay, ma fahanti? Markay sidii ahayd ayay marka dambeetay waxaa dhacday haddana shaydaankii u hadlay. Qofkan weli waxawaaye toobadii kuma taagno oo Ilaahay amarkiisa shaydaankii haddana u hadlay. Shaydaanka markuu hadlay, ninkii soo wacaya ee aragtay oo ka istaagan, waxay tiri, "Sixiroole ninkan kaa celiya amaa raadisaa?" Sixiroole haddana lugaheeda ku raadisa, waa bala kale. Ninka sixiroole soo heshay. Ninka sixiroole wuxuu yiri, "Lacag intaasaan u baahanay." Dahabkeedii gaday, waa u geysay, dahabkii u geysay. Sixiroolihii wuxuu yiri, "Haye, waa ku sameynaa." Sixirka uu sameeyey jin oo ayada waardeynaya oo sameeyey. Jinkii ayaa iyada kusoo jeestay. Jinkan habeen walba iyadoo daba taageen way u noqotay. Waxay tiri, "Maxaa waxaa isoo daba dhigta anoo idaba socdaa?" Wuxuu yiri, "Jinka adoo ku jeclaaday." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Jinka adoo ku jeclaaday. Haddana jima lugaha gacmaa la galay, tidhaha, bala igu dhacday, an waa ii dhamaatay. Waa xaqdarada iyo lugooyada iyo xiqdiga ku jiray ee ninkan islaameed kula kacaysa. Bal maxaa ogeeyay? Waxaan bilaabay, tiri, kitaabkii inaan toos, inaan tooba ilallahi iraahdo, kitaabkayga toos u qaato oo Ilaahay u jeesto, ilaan wax kaloon sameeyo ma aqaan. Ciqaabtaan, waxay tiri, "Rabbiyow, adaan kaa galay." Ciqaabtaan, waxay tiri, oo igu dhacaysay, tiri, "Rabbiyow, adaan kaa galay, iska kaysaamax." Ilaahay hortiisay fadhiisatay. Say habeenkii hurdo la-aana ku dhacday gabadhii ee kitaabkii hor fadhiday, ee salaadaha u dukanaysay, ee Rabbigay tooba ilallah u taagneyd, ee Ilaahay gacanta ugu huuranaysay, ee Ilaahay gacmaha sacbada u fisanaysa, ayaa marka dambe waxaa Ilaahay u kasay in horta jinkii daba socday jirkeeda la geliyay horta inuu ka tago. Inaan jin, subxaan Allah, ma ogolo Qur-aan, waa ka tegay, alxamdulilah. Laakiin ninkii insiga ahay ayaaba shaydaan ahoo jinkaba ka daranba. Kii ayaa ka daba heli waaya. Kiyaa wuxuu soo diraa teleefonka ma qabato, wuxuu soo diraa messageka ma qabato. Messageka ugu dambeeyana wuxuu yiri, "Haddii maanta ugu dambeyso," yiri, "haddaad teleefonkayga qaban weysay, ogow inaan walaalkaa u diraayo, reerkiinaba ka bilaabaa." Ilaahay iyo waxay tiri, "Rabbiyow, adaan ciqaabteeda waaba qabaa, waa ujeedaa, waaba ciqaabanahe. Rabbiyow, tooba ilallahan ku iri, iga qabo ninkan." Oo soo wactamay, taleefonkay ka qabatay. Waxay tiri, "Ciqaabteyda aan mari lahay waay, wax allaal waxaa ratid samey, wax allaal waxaa ratid samey," tiri, "aniga qaladka aan gala waay," tiri. Ya marka waa ogaya, tiri, "aniga wax allaal wixii igu dhacaya diyaar ah, sariirkayga ha ii qowracaan mase ha ii dhaafaano, cala Allah, qalli cala Allah, samey waxaa sameynaysa." Ninkii ayadoo yaaban ayaa walaalkeed taleefonkiisa ag yaalo fadhiga intay iska qaadatay, iska ag fadhiisatay, gagadisay istiri. Waxay aragtay message dheer oo ninkan usoo qoray. Nambarkii iyo messageka markay aragtay waa naxday, way akhrisay. Wuxuu leeyahay, "Walaasha waxaan hayaa sabradeeda qaawan, waxaan hayaa wax walba, waxaan hayaa macluumaad, waxaan hayaa." Walaalkii asna wuxuu ku jawaabay, wuxuu walaashay waa qof nadiif ah, Ilaahay taqaano, qof banaanka u baxda maahan, qof wareegta ma ahan, wax allaale waxaa harti samee, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday, haddaa walaashay afkeeda ka bixi maysa, meeshaa joogto inta kugu imaado aan kugu dilo. Waxay tiri, ninkii Ilaahay ayaa saas igaga reebay oo walaalkay wuxuu noqday, tiri, mid i aaminsan, alxamdulilah. Ninkii markuu handadaadi maqlay waa iska kay dhaafay, tiri. Anigana saanteyda iyo mulaaqdeyda iyo teleefonkeyga wuu waayay, sababtoo teleefonka waa bedeshtay, asaga dhan waa iska dhaafay. Ilaahay agtiisan ku aruuray. Mar dambe inaan sameynin aan go-aan ku gaaray, aanan qofna xiqdi u qaadin, qofna xaasinimo u qaadin, laakiin ciqaabta Ilaahay imarsiin lahay waaba already, waaba maray taagan tahay. Marka xiqdiga ma fiicno. Markaan idin dhahayo shaydaanka ee dadka kula kacayo, ninna ma lahan, naagna ma lahan. Adiga markuu qofka wax kugu sameeyo mase ku xumeeyo mase balan uu kuu galay oo kaaga baxa, maha macnaheeda adigana inaad tii ka daran aad samaysid.
Qofkaa nabadee haddii ku dhan nabadee iska dheh. Waxaa ku xisaabtantaa wax walbo inuu Ilaahay qadaray ee qadaro lahaas tahay. Hadduu ninkan Ilaahay calaf kugu daray, waxaan calaf waay, calafka waa la geli. Hadduu calafkiina kala wadan, calafkaana kala geli. Hadduu calafka keeni waayin, Rabbigee maba Ilaahay maba kasinba inuu isku keeno. Marka qasab adima iskugu keeni kartid maaha. Marka fulaan iyo farquu iyo madari eesh iyo control iyo jid jinni iyo insi iyo shaytaan iyo balaayo maraysa inaa martid, laanna taas waxay ku fiican tahay sideeda bataata inaa iska dhaaftid oo tidhaha: "Walaalow, calafkee dhamaad waa runtaa, danahaaga raaca." Macadalaa ku aan qabo macsalaama ku yiri, kii ku qabayaaba haddii calafka dhamaaday, calafkee dhamaaday, macsalaama ay tahay. Eba qasab meesha mayaalinba marra. Laakiin shaydaanka biniaadanka markuu u hadlo ee shaydaanka aad dabagashid, problemkeeda leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qisadan maanta intaasay ku egtahay. Insha Allah qisadan qisa lamid ah waxaan idinkaga tagaya caafimaad, bash bash, barwaaqo. Subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka insha Allah hanaga iloowina. Haddaad nagu cusub tahayna, gambaleelka furo, sidii qiso walba insha Allah aan soo geliyo ee idin soo gaarto. Waxaa idinkaga tegayaa caafimaad, bash bash, barwaaqo, nabaday. Asalaamu calaykum.